Inta aan la gaarin Xalwo Kismaayo agteeda, Hubaal meesha la dhaho, ciidanka dowladda BMBF waa lagaga soo adkaaday. Markii aan Facebooka ka shaacinay in meeshii Boosaaso ay la qabsadayna, dharbaaxa lagu soo dhuftay. Waa ogtihiin, Boosaaso saddex canshuur baa laga qaadaa. Canshuur waxaa qaada dowladda, waa waxba ugu qaban. Canshuur dowladda qaado, waxba uguma qabato. Ciidamada ku suganna waa 20,000 oo ciidanka Puntland ah baa gobolka Bari ku sugan. 20,000 oo ciidanka Puntland oo ciidanka qalabka sida ah baa Boosaaso ku sugan. 20,000-ka yaa hor joogayaal u ah? Taliyayaal beesha Cismaan Maxamuudah, intaba la qaraaba ah baha Dhulbahante. Dani jifidiisa, dictator Dani jifidiisa ah baa haysata inta Boosaaso dega. Waa ogtahay, Warsangeliga weydii, ammaanka waa laga ilaaliyey. Cali Saleebaankii warayso, gobolka Bari deganaa, ammaanka waa laga ilaaliyey. Nimankii Dashiishe iyo halkaa deganaa iyaguna waa laga ilaaliyey. Majeertaankii kale ee Cali Jibraahil lahaaye, Siwaaqroon lahaaye, reer walba lahaana, iyagana ammaankii waa laga oomiyeeyo. Wiilal baha Dhulbaanta ay weligood dhibow gelin oo tababar soo marin, oo qaar Dani seediyaashiisa, qaar Dani qaraabadiisa, kuwa aan weligood taliyo noqon, meel ciidan lagu haya aan tegin baa kulli ammaankii gacanta loo geliyay, sida in sir weyn la qarinayo. Diyaarado waxaa jira subaxii barqadii dega oo xerada BMBF iyo ayraboorka Boosaaso dhexdooda ku dega. Waxay wadaan la garan maayo. 12-ka habeennimo qof kastoo Boosaaso jooga diyaaradaha hala weydiiyo. Habeen barkii bay duulaan. Maqlaysaa mise diyaarad weyn oo xamuul baa ku dul maraysa. Maxay qaaday, maxay waday, la garan maayo. Meeshaas xeradaas hal qof oo ma galo Soomaaliya, hal qof oo Daarooda ma galo. Qof ii sheeg, wax iskale Imaaraad baa iskale oo haysta. Wuxuu rarana la garan maayo. Ma macdan buu rarayaa boqortooyadu, ma balaaya rarayaan? Nimanka halkan ilmo Diyaana ahaana afka ciidda loo daray. Gobolkii o dhanna waa laga qaaday, waa lagula diriray, ummadii baa lagu diray, dadkii baa laga hor keenay. Gobolka Bari intaasoo ay gacanta ku hayeen, guri guri bay u kala yaqaanaan, luuqluuq bay u kala yaqaanaan. Waa low saala xaafad xaaladda. Saddex canshuur baa marka Boosaaso la qaadaa. Canshuurta koowaad waxaa qaata dowladda qaadato, waxna uguma qabato. Canshuurta labaad waxaa qaata Shabaab. Waa la ogyahay, qof kastoo meerad haysta, haddaa xataa sigaarka iibiso waxaa lagaa qaadaya laba canshuur baa lagaa qaadaya. Haddaad sigaar iibiso saddex canshuur baa lagaa qaadaya. Midda kale waxaa qaada canshuurta kale waxaa qaada nimankii, waxaa qaada Daacishti baa qaada. Axyaa kubashiin warku hadda igu soo degayaa. Marka dhegeysta, Berbera, dekeda Berbera aan la tartamayno iyo faanka beenta soo dhammaatay, wiishashka iyo shaqada iyo hawsha ka socota iyo maraakiibta waaweyna ku degaya. Annaga meesha yada dakaduu dhiso, dakaduu dhiso. War adi maxaa dekedaa kuu dirsaday? Canshuurteynaba Imaaraad baa guranaya, dhaqaalaha iyagaba Imaaraad baa guranaya, xoolaha iyagaba Imaaraad baa qaadanaya, oo Imaaraad baa meesha iska maamulaya. Imaaraad baa wixii o dhan gacanta loo geliyey. Cabdiwali Caligaas baa 30 milyan kala baxay dekedan. Danina waa u tacliiqiyey Imaaraadka. Nimanka Isaaqa wallahi waa niman caqli badan, igu wallaahi aashayno waxay naga dhexeeyaan, aasjiijiidno, laakiin hogaamiyayaashoodu hogaamiyaasheena way ka fiican yihiin. Igu wallahi, igu bilaahi, ninka raggaa been lagama sheego. Hogaamiyayaasha Isaaq way ka fiican yihiin kuwa innaga noo jooga. Sababto waa maxay? Kuwa Isaaqa ah at least xataa heshiiska ay gelayaan shacabkaa kula xisaabtamaya. Waa niman baqaya, waa niman ii sheegay annaga keena waa lamacnaataan baa caanay daashay. Saasaa waxaan ku darsanay been iyo Xamar baan tegaynaa, dowladda federaalkaan qabsanaynaa, halkaasaa markaa nabad ka dhigaynaa. Meeshani baan nabad ahayn, waxaan nabad ka dhigaynaa Xamar baa nabad ka dhigaynaa. Meeshani baan dhaqaale oolin, Xamar baa waxaan leenaha dhaqaale Xamar baa fariisinaynaa. Waxa weeye waa socon weynaye, ha orodna meeshana ka socota. Marka xalay intaasaa dhacday. Dhacdadii saakan waxaa la qoray in maleeshiya beeleed ay xalay meel qabsadeen. Maleeshiya beeleedkaasoo ahaa Dashiishe inay xalay meel, maxaa Dashiishe hadday wax ka maqan yihiin? Wax way ka maqan yihiin oo wax weyn baa ka maqan oo wax yar kama maqna, laakiin intay meel qabsadeen sidii Al-Shabaabkii oo dadkii jaadka ka daadiyeen oo ii sheeg moobilla furteen oo baabuur xamul wax kala degeen. Madashaa dhaqankaa yaqaani. Marka waa suurad xumo. Weriyena Puntland male, weriye Puntland male xaqiiqda kuu sheegi karaa. Mid walba meel baa madaxa loo geliyay, ama faraa laga hayaa ama dhibaataa laga hayaa. Waa nin baqaya wey, nin baqaya wey, nin baqayana goob maaha. Bal dhacdadii xalay dhacday oo shacabku dhan wada ogaayeen, bal hal warbaahinoo qori karta male, hal warbaahinoo qori karta. Kuwaan ayaa isu qoraya Yacquub ceebteena yaa la ogaan, yaa ceebtana ka qarsanana? Hawiye Isaaq baa ka qarsanana ceebteena. Marka gunnimaa ku noolaanaynaa soo maha, iyo dayac iyo balaambal iyo dhibaata ku noolaanaynaa. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa, saasaa dowladnimaa soo maha.
Waana lagu qoslayaa, soo maha? Hawiyaan na arkaya Isaaq oo Hawiye Isaaq maxaa annaga nagaga maqan? Annaga Hawiye Isaaq dhulkooda iyo guryahooda iyo meeshooda joogaan. Waxaas waa ayaan darar wey. Kuwa waxay aaminsan yahay hadda ina lagu qoslayo oo aan wax ceeba faafinayno. Runta in dadka loo sheego, ninkan Bakhaari leeyahay kama shaqeeyo, hanti dowladeed buu hayaa, hanti shacab buu hayaa, in lagula xisaabtamo weye. Baarlamaanka hadduu isagu soo qortay oo isimadu dhegeysan waayey, in lala xisaabtamo wey. Muuqaalkan sii gaarsiiya, isagana luuqa ugu dara. Kolley media waa necbiya saaxiibkay Dibiro, media waa necbiya, media ma ogolo. Waxaan dul istaagayaa meeshii Burco ahayd oo koobka Somaliland dhowr jeer oo horena aan imaan baa koobkii maanta soo hanafsatay. Hadda Burco markaan idin leeyahay waa Burco. Waagii hore gobol 91-ka wixii ka horreeyey baa anigu dadka ka waraystaa, mogta inta ka dambaysa anaaba joogayba. 91-ka wixii ka horreeyaan dadka ka waraystaayo. Dowladdii dhexe dadka kubadda marka iyo sportiska looga dambeey jiray waxay ahayd Kismaayo iyo Burco iyo Boosaasay ahayd. Saddexdaas kubadda u haystay oo u kala taagan halkaas Jubbada, halkaas Togdheer iyo iisheeg meeshii gobolka Bari ahayd. Saddexdaasaa kubadda looga dambeyn jiray. Marka wiilal reer Nugaaleeda oo laftirkooda kubadda Puntland caan ku ah oo yar la yidhahdo magaciisa waxaa la yidhahdaa Naani, iyo yar la dhaho Thomas, iyo yar la dhaho Qoor, oo saddex wiil oo reer Nugaaleeda ama saddex wiil oo Majeerteena ama saddex wiil oo Hartiya ama saddex wiil oo reer Nugaaleeda, haddii aan warka kusoo koobo, baa maanta u ciyaaraysa Burco. Maxaa keenay inay wiilasha reer Puntland Burco u ciyaaraan? Siyaasaddii iyo waxaa isdhexgeliyey iyo isdhexgalkii bulshada. Siyaasi caraysan oo wax ka maqan garanayn baa dhallinyarada wax ku kalifay inay maanta Burco usoo ciyaaraan. Kuwii ka horreeyey u ciyaarayeen Galmudug, kuwii ka horreeyey u ciyaarayeen Koonfur Galbeed. Dhallinyaradii Puntland ee la rabay inay koobka iyaga soo qaado waa kuwaas maanta Burcay ay joogaan. Ninkii waxaasoo dhan sameeyeyna waa haliyey. Iyagana waxaa laga yaabaa in laga dhigay waa howlgalba iyaga oo danahooda iska raacday oo ileeyayin madani maahe, diyaaradna ma raaci karaan, baraagadahaba kuma qubaysan karaan. Dantooda waxay isdhexgal bulsho ahayd, meel kastoo Soomaali joogtayna kubad ka soo ciyaaraan, liban ka keenaan, magaca Puntland kor u qaadaan. Maanta marka gobolka Nugaal oo aad ogtihiin inuu soo qaaday ciyaarihii Puntland ka jiray, wiilal ka mida baa horta meeshaa tegey. Puntland markii la joogay dee Nugaal ciyaaraha waa looga dambeeya, caan bay ku tahay, inta koob ay haysato waa la garanaya. Wiilashaasaa marka koobka soo qaaday. Nimankii halkaas Abaasa Awal miyay ahaayeen ama nimankii reer Hargeysa ama tiim Muuse, afka ciidda loo diro, waana loo awood sheegtay. 3-0 baa garoonka lagaga soo garaacay, waana laga soo diirtay. Marka Burco mid kale aan ku ammaanayaa oo Burco waxaan ku ammaanayaa koobkan inuu jiro oo la ciyaaro. Yaa idiin sheegay? Yaa yaqaanay in la ciyaaraba oo Somaliland? Anu Somaliland waxaa ku ogaa garoomada Dadan baa ku ogaa, garoomada Dadan iyo Marqaan iyo Kaban iyo isbitaalka Cumar Dhuule inay yaalaan un baan ku ogaa. Maahe in maanta ay koob leeyihiin oo ciyaarayaan. Burcana soo gaarsiisay. Iyagana waxaan leeyahay Burco waa indhihii waxa weeye Somaliland weeye. Waxaan leeyahay hadda kadibna saa xogta Somaliland noo soo gaarsiiyey si ay idin kala taageerno, waxa meeshiina ka jira gudihiina ka jirana aan u ogaano. Marka reer Burco waa u hambalyanaya, hambalya, hambalyaan leeyahay.